Ninkii Afkaab iyo laamiyada u xambaariye kulaylka iyo ninkiina geli jiray dhirta reer miyiga iyo bisadaha u dhiibay iyo sakaarada meelaha ordaysa, maxaa dhabankooda waxaad moodaa in inta la aasay lasoo saaray. Nimankaa duufta ka muuqata iyo silaca ka muuqda waa nin daamur iyo dabayl eryanaya iyo mid waxaan ku iri harimacad iyo dabagaale is haystaan weeyaanoo meelahaa silcay. Wallaahi waad inaad is odhanaynba waa wasiir, isma odhanaysid.
Wuu bislaaday.
Wasiirada Habara oo la saasoo cadaadeer waa bahalaan cadceed iyo raxaraatoona la tusino. Waan yaabay wasiirkii maaliyad saacadda masaogela matalo ma odaga carabkaaba mise wallaahi waa wasiirkii maaliyadda kuwii kii geel jirana kii geel jire Kii geel jire iyo Afkaabna dabayl baa dishay iyo sida midna laamiye siigaa la raaciyey iyo meel dhimatay, midna wuxuu eryanayaa harimacadka iyo dabqaloocyada meelaha maraya iyo bahalihii berigii caashabaridii wixii buu eryanayay iyo harimacadkii.
Lacagta wana xabadda ku go'an.
Dabeetana waa nin kaynta ku maqan maalin oo dhan, kayntuu jooga sida bahalka. Ya markuu soo baxna waxaad moodaysaa bahal dawarsanaya inuu mal meeshuu dhibay nimankaa. Ilaahay ciribtaada go redhukur ku soco ku soco inaadeen.
Kusuk baa inoo soo gashay. Walaalo, laakiin waxaan ka yaabay dhaartu dadkan meena dhaartu qabanayn alaa qofka kitaabka ku dhaartay waxaa iga wallaahiya oo iga bilaahiya allahooyo oo iga tolaahiya. Qof dhinu kitaab intuu saar gacanta sidaa yiro haddana musuq maasuq samaynaya waa khatar cadiim ama been sheegaya.
Qofka halka lagu cadaabo Ilaahay adig meel lagu tusaya de qof intuu halkaasu ka qaadanaya, hadhowna haddii la cadaabo keligii waxba tarbay reerkiisiibu gaajada ka saara.
Walo walaalo, xaaraam caleyk wallaahi dhaartu waa khatar.
Xaaraam caleegna nimankana ma yaqaanaan, ciri dhukurba xaaraam caleeg yaqaan.
Anigu waan taageeri jiray dadkii ugu taageerada badnaa baana walaalo.
Intuu dayaarad kiraystay intuu Dayaarad kiraystay waa tii shacabka. Wax ka been badan ba Ilaahayna ma tusintan xukuumadda. Tii Muusaa la qaato, tii Muuseyada wax caddaana bay odhanaysay annagaa kiraysana. Tani intuu kiraystay, intuu isagu kiraystay ayuu tii shacabka noogu sheegaya, isoo odhanaya shaqaalihiisii iska warrama.
Dee walaalo maya qof
Yaa yani Ilaahayna abuura meelna dadku way dhinteen.
Walaalo walaalo, wallahi waan yaabanaya. Talabaad maxay toy aliista Muuse walaalo dadkiisu wax siisanayo laabtuu garaacanaya wuxuu ku odhanayaa anoo inay hebel hebela in adeerka laygama soo agmarayo. Nin saa laabta u garaacda waa in la helo de uu yidhaaha wallaahi ina aniga ina hebel hebela inaan agteeda la inaan adeerkay wariye kaale kaale adigu cuninta qof kale cunina maya.
May haay may kaas kaa waa loo diiday. Dhamac muxuu ku qabaa dowlad?
Xukumaynaa nabad laga tag.
Madaxweyne iskaga odhanayaano waa Faarax Maxamedoo meel allaala meel ay kaga jiraan ma jirto, haddana madaxweyne ku odhanaya.
Waa Maxamed, dhegtaan gashanayo waxaan maqlayna maxaa tiri dhabcaye? Aad baan idiin salaamaya horta marka hore.
Meelaha waxba kaa soo gelin bay madaxweyne iska
Suldaan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
kaa odhanaya. Ilaahay ciribtooda guud.
Waxba kuma qabo meesha, wallaahi bilaahi, meesha waa naas kuran weeye. War miyaad Ilaahay garanay?
Midda gare waxay ku afrayaan madaxweyne iska kaa odhanaya. Ilaahay ciribtooda guud.
Laakiin Maxamed oo tuhunkuba waa sad soo ma ogid, Suldaan?
Dee ma sid kale maaha. Marka maaragtay meeshii iminka talo kale inay sad noqoto maaha, in caadi u cad inaad u qaadataaba ahayd moogta.
Waar maya, waxa waynu iska intaa la tuhma
Sadku laakiin waa marka la yidhaha ninkaasi lacag buu haystaa, ninkaasi waxa lacag buu leeyahay.
Intaa layna tuhmayaa la qaatay Maxamedow. Madaxweyne mar hadday leeyihin waa marun madaxweyne dhaha laa ilaaha ila Allah. Caaqil, bal horta xaaladda ka waranoo joogu ma kala degan yahay? Kushkush aad baan u salaamaya, Culjib aad baan u salaamaya, inantaa way ugu qoranta waan salaamaya. Habeenadan dagaal baad iclaamisay, dagaal baad ku jirta niyow. Meel walba dagaal baad kaga jirtaa. Alle inaad geedkaagu adaga yaa.
Dee saaxiibkii waa la xidho wuu dagaalamayaa.
Waryaa Inanka iyaga yaraa baa la xidhay adeer, inanka yar abtiga oo ahaa weeye inantayadaa dhashay.
Oo dee Haddii la xidhay jeelka meel rag loo samayn nurtu miya waalantii?
Rag baa loo sameeyey, laakiin dee waa kibir inaadeer baashuu soo dagaalamay Baashuu imika adigaaga war inaadeer adigaaga in lagu xidho ma jecla anigu.
Waruu soo baxayaa ninkani. Yaa.
Baashaad usoo halgantay maxaynu bedelaynaa inaadeer?
Hay garayska aad baan ku salaamayaa.
Bal maxaynu bedelaynaa?
Inaad
Maxaynu bedelaynaa inaadeer?
Inaadan waxaynu bedelanay rajiim baynu bedelanay, laakiin rajiim baynu ku bedelnay dee maxaanu samaynaa?
Waa Muuse.
Anu waxa ma qariye.
Baynu keennay, maxaa bedel?
Muusoo dhukroon baa yimi meeshii oo cas. Laa ilaaha ila Allah, ilaahu allana maqlin ya.
Ya.
Sirdoonku meel buu joogaa, Maxamed, oo haddee la soco.
Waa maxaa naga galay sirdoonka hooyada?
Maxamed, waxaan malaynayaa dalkii waad ka gogoostaan malaynaya, ma dhoofisid, suldaan.
Mawlidoo gesiga soo galo walaal maanigu.
Mawlidoo soo qabsay naar.
Haddaa.
Maxamed, baryaha ma dhoofisid soo ma horta?
May, haddaaban joogaa.
Ya, aan ma joogtida, ma sirdoonka waxba hayo la habaabine. Ma dhoofis Ahaaye maya.
Haddaa jooga. War haddaa jooga niyo.
Liiska sirdoonka waa lay soo diray kowdhe. Dee haddii dhegeyso.
Bal noo sheeg inta qofka ku jira inaada.
Liiskii waa lay soo diray. Weli hooyo iyo col jabiye iyaga lama aqoonsan. Kushkush waxay ku jirtaa lambar 5 bay ku jirtaa.
Anigu haddaan rabaa Walaal, hooyada inaan u tage bal inaadeero.
Ikaadi, kushkush iyadu waa lambar 5 bay ku jirtaa. Maxamed wuxuu ku jiraa lambar 3. Nin baa lambar 1-ka ku jira.
Oniyo kaa lambaruu ku jira maadiga marka.
Waxba qarin maayo, may waa Mawlid. Anu waxa ma qariyo, runtaan sheegaa. Lambar 1 maalinta Mawlid tago madaarka way taageen boolis, muxuu ahaa, ciidanka sirdoonka. Ninkaas waa xidhan yahay bay yidhaahdeen.
Ka labaad waa ka labaadna waa
Adigu lambar lambar 3 baad ku jirtaa. Ka labaad maaha innaga, maaha beeshan Garxajis, waa nin maxaa tahay Sacad Musaa, waana halka ka sheegay.
Ma isagaa joogaba kaas?
Jaw war ka Bullet maan la yidhaa weeye ood waalantee.
Hargeysuu joogaa Bulad maana.
May, muu tegina, Sweden buu joogaa imika.
Hargeysuu joogaa.
Ma joogo wallahi.
Hara weerar baa Hargeysa.
Wallahi ma joogi.
Hargeysu jooga, Hargeysu.
Wallahi ma joogiyo bilaahi.
Hargeysu
Loo tubiya waalantiina maxay isaga hadashaa?
Hargeysu jooga, Hargeysu waa kii maalin maxaa wasiirka maaliyadda isla sawiraya.
joogaa. Cid taabanaysa Oo Maxamed Axmed Hargeysu jooga. Sawirka Hargeysu jooga.
Warheedhaha.
Arag weerar
Bolor shaydaanka iska naara.
Ha laandheerayaashii waxaan ku dhakaa waddanka lahaa.
Bolor shaydaanka iska naaro ii kaadiya. Ilmaade reer markaad leedihiin col jabiyo, markaad leedahay Bulletman wuxuu isla soo sawiray ninka la idhaahdo wasiirka maaliyadda. Bulletman annagu waxaan isku nahay 20 sanaanu ku jiraa, maxay tahay, ku wada jiraa social media. Weligii sawirkiisa lama arkin, noloshiisa lama arkin, laakiin magaca Bulletman baa u qoran ilaa kuwii hore ku isticmaali jiray. Lambar 2 baanu ku jiraa, lambar 3 waa Maxamed Mawlid waa lambar 1, waa lambar 5.
Inaadan adigun baan aqoon Eegme waxa jira mataqaanaa, adigun baan aqoon, ma garatay?
Fourka meed weydiin bahaye, col jabiyow.
Fourka?
Ha.
Ma inaad bil ku soco fourkaas.
Waa Codkii odhanaya.
May, ma odhanayo, waa Tolmoon.
Ah, ma tolmoon iyo iga horeeyaan kulle anugu.
Oo tolmo sawirkeeda ayaa haya marka.
Ya.
Tolmo sawirkeeda ayaa
dee soo dadku oo dad is yaqaana miyaynaan ahayn oo tola?
Wallaahi inaan lahayn.
Ila hebel hebel wey, waa la garanayaa.
Wareeyaha dhamac.
Wallahi waa la garanayaa eenaay.
Waan ku salaamay horta kowdhe.
Waa kaa qaaday. Goormaad soo degaysa adiguna?
Aniga horta reerkaygii waxaa ka hadhaya 10aad bay imanayaan. Waxa keliya ka hadhaya laba jaamacadda noo dhiganaya, midna galaaskii 12aad buu dhamaynaya, midna jaamacadda labada. Aniguna maba soo socdaba, hooyaday iyo inta kalena waybay soo socdaan, ma fahantay? Marka yaa u imanaya, wixii u yimaadaba ha xidhan, anigu maba socdaba.
Sirtiiba soo digaa qarxiyay. Reerku wuxuu soo baxaya 10aad soma Octoobar imika waa bisha.
Reerkayga mayagaa garanaya labada inamood ee la waxbay dhigtaan.
Aad baan idin salaamay.
Waayo, Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow.
Ciddi xidhaya ma haro.
Toban waxay aad baan idin salaamayaa. Horta dhamac uu mahadsan yahay. Dhamacow, iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seekanaa. Malaha si kale adii garanaysaa. Anigu odayga meesha haystaa kuu dhalay baan maalin walba yaag maro agtayda marmara, ma garatay? Marka anna waa la xidhayaa kuwaasuna.
Mawlidow, ii kaadi aan kaa dhex galo. Mara waxaa tahay reer Helsinki.
Waxaa ka baxba anigu waanu isnaqaanaa faamiliga, cid walba waanu isnaqaanay. Marka odaygana
Horta inaan mahe Ilaahay baan kugu dhaariyay, Mawlidow, kelmadda iga jawaab. Ma waxaa tahay Finland baad degantay?
Waan haddaan Hargeysa joogaa, haddaan Hargeysa.
War qolada mucaaradka waa wada baqasaa, Hargeysaan joogaa bay kuwada leeyahay ka hor. Mise ciyaalkiisa kuwa jooga Helsinki?
Wallahi inaana joogin, bilah adigaa iga dhaariyey.
Bal waaya, ku soco.
Anigaa ka baqanaya, ayaan ka cabsoonaya. Cabdiraxmaan kii shalay lahaa waa layna rasaasaynaya, miyaanu hayn? Ee dadka hortii baqanaya ilaa Finland baa tegaya oo marka xukunka foolu xidheeya. Waar taa ka gudan war ninkii Gabooso waa lasoo daynaya, xaqdarraa lagu xidhay. Lix nin baa ashkateeye, laba dumara, sideedaasaa naloo sheegay caawa oo isku reera oo reerkaa ceeb baa meeshaa ka dhacday.
Waxay idhahdeen ninkan waa oo argagixiso, Somaliland buu tireed ku yahay. Waxay qorqoreen iyo waxay walwalaaqeen dee TikToka laga shubi jiray bay ninkii Gaboose ku eedeeyeen. Meeshii ceeb baa ka dhacday. Nimankii xildhibaanada ah, nimankii ninkaa u tegay maanta way yaabeen. Xitaa ninkii CID ah wuxuu yidhi waxaan oo kale dadka xitaa laguma dacweeye buu yidhi, waxaan waa wax iska faashila buu yidhi, daynamo yaroo meelaha ka hadlaya waxaan la soo ururiya waaba ceeb bay nagu tayba. Markaa horta maanta arinku halkaasuu marayaa. Arrintan xadhigga aana dee cidna cid haddii la xidho waa la iska soo daynaya, qofna jeel kuma dhimanayo, waad iska garanaysaa. Ninkii xukunka ugu dheeraa wuxuu noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Nelson Mandela iyo isagiyo haddana madaxweyneyaal bay noqdeen. Dee xadhigga waa laga soo kabsadaa. Hase haatee mushkiladii ceebta maanta inagu dhacday waxa weeye, ismaynaan lahayn iyadoo dalkii la haysta haddana la isxirxidhaya, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way tilmaamamadyo. Marka waa iska caadi, xadhigga waynu u dulqaadanaynaa, don't worry. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, goordhow maxaa lagu haasaawayaa? Maxaa lagu haasaawayaa goordhow? Su-aasha meesha taallaa, maxaa lagu haasaawayaa weeye goordhow. Bointigaasaan rabaa inaan ku weydiiye dhabacow adiga. Caaqil Maxamedna waxaan u sheegayaa, Caaqil Maxamedow, waxaan waa iska soo gabagaboobayaan. In hebel baa sirdoon iyo heblaaya sirdoona, waxaan xaggay ku dambeeyey arrintan bulmaankan aad sheegaysana? Bulmaan Suudan buu joogaa, waa tegey, Hargeysuu joogaa. Haddaanad sawirkiisa aqoon, anaa kusoo diray isagoo Xamdaan fadhiya oo niman la sheekaysanaya, isna jaadkaa kaaga soo jaraya imika. Maxaa Axmed waa joogaa. Dowladdu wixii reer kun bay erinaysaa ee nimankaa xaq uma laynay erido. Ciidankeenuna maba taga daantaa habeenkii, masalahayna yu Hargeysa ku meeraysaa. Nimada reer sirdoonka isku sheegay saraawiishu ka dhacdhacaysa ee kaafigaa loo tabay. Miyaad saa ogeyn, dhabcow? Warkaamaa heshiis miya? War daantaa cidima tagto, nin wasiiro xitaa daantaa uma gudbo. Masalaha
Ha wallahi waa la dilaya wallahi.
Miyaad ogeyntaa? Wallaahi inaan nin yaroo dhalinyaro oo dadkeenu daantaa tegey xaggeennay ku meeraystaanay baastolada cabcabeeya oo ay hablaha makhaayadaha ista yidhahdaa sirdoonkaanay. Nin walba intuu kaar yaroo gacanta lagu soo sameeyey soo saaro oo ay yidhahdaa aniga sirdoonkaanay, sirdoonkaanay. Waa maxay sirdoonkan makhaayadaha ka sheekaynaya? Sirdoonku miyaanu hankii dalkiiyo dadka lagu aaminayey ee la doonaya inuu dadkiisa iskaga dhex jiro, ee la doonaya inuu masaajidka ka baxa, halku gelaya eego, kala gara waayo dabagalo? Miyaanu sirdoonku ka ahayn, dhamacow? Sirdoonkii ma waxbaa laga bedelay? Waa maxay sirdoonkan ka sheekaynaya shiraaqla iyo makhaayadaha dhexdooda? Ninkaa Gaboose waa soo baxaya, xarigiisa waa cambaaraynaynaa. Dee ninkii idin difaaci jiray buu haaye. Marka la idin kursiga fuuli maysaan, tobanka gabay jirin jire, iska soo saara nin kaloo idin difaaca. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anugu.
Wallahi waad u dhamaysa. Wallahi bilahi oo tallaahi, wallahi bilahi oo tallaahi, bihin ku yaal. Waar soo dhawow.
Ciise Riyoole wuxuu yidhi ilaah baa nagu soo celinin meesha uu naga saaray.
Haa, Habar Jecloo dhan baa tidhi.
Wallaahi waa naxay.
Yaasiniindho mooyaane qof Habar Jeclaa.
Xitaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ciise Riyoole wuxuu yidhi taariikhaanay Garxajisku aqoonin oo aanay fahansanayn buu dhalinyarta Garxajis oo la qarin jiray buu soo saaray buu yidhi, meeluu ka keenay iyo cid soo wareystay mooyaane. Yacnii dee hadalka siduu u ogaa, yacnii maalin walba maalintay ahayd, yacnii dee dhalinyarta taariikhda waa laga hayaa, laakiin dhalinyartu way ku kala horreeyeen. Marka xitaa qaar inakaabaaba imika kule waarniyo hanaga.